Waxyaabaha dhowr iyo 30 xabaa, madaxweynew, magacaawda, hal xabo Jareer Weyn xitaa magu jiro. Cadaalad daro waay waxaas. Madaxweynew, fariinteeda hadday ku soo gaarto, waraaqooyinka aad magacaabaysa Jenaraal Sheegow ku kalsoonahay, noo magacaaw aada hal gadoomiye degmo gobolkan Banaadir inaan ka helno muhiim waa. Jenaraale, fiir dulmiga nugulahay, fiir dad oo Cabdicasiisa Majeerteen gadoomiye ka ah. Soo dhoweyntaada ama soo dhoweyntii dhallinyarada ciidanka kuu sameeyeen sida sharafta badan leh, waa ujeedaa jaceylka lagu qabo, waa ujeedaa inta saacadood oo airportka aniga aan kugu sugayay dhammaan dadka tiimkii oo dhallinyarada ahayd. Jenaraale, waxaan kaa rabnaa in qowmiyadaneeti oo gobolladooda, deegaanadooda aysan meel walba xur aysan u ahayn, inaad deegaanadaas, jenaraalow, cagta dhigtaa lagaa baahan yahay oo dadkaas deegaanadooda aad tagtid la soo xureeyo. Jenaraal, sidoo kale waxaa lagaa rabaa matalaad siyaasadeeda maqan oo qoomiyadda Jareerweyne ah, ugu horeysa gobolkan Banaadir. Xildhibaanadii inay fashilmeen ee wax ay qabi waayeen oo dhowr iyo toban sano ay joogaan, jenaraal, waa ujeedaa. Waxaan kaa rabnaa waxa ugu yar oo jananka siyaasadda Jareerweyne kusoo kordhiyey la dhahaayo hal gadoomiye degmo gobolkan Banaadir inaan ka helno muhiim waa, jenaraale, sababtoo tahay canshuuraan bixinaa. Fiir jenaraalow, ilaahan kugu dhaariyay, dulmiga nagula heeyay gaal xitaa gaalka gaalka eh xitaa dulmigaas naguma heeya. Gaalka gaalka eh oo taariku salaadka eh uusan soomin oo gaal waa yuhuud waa la dhahay, xitaa dulmigaasiita anaga muslim anagoona naguma heeyaan, gaalash xitaa naguma heeyaan. Waxaa ka mid eh bajaajleydeen gobolka Banaadir, jenaraalow, canshuuraa bixinaa. Guriyaasha anaga aan degannaha canshuuraan bixinaa. Makaanikada canshuuraan bixinaa oo aan ku leenahay garaashyada canshuuraan bixinaa. Dadka farsamayaqaanada oo guriyaasha dhiso oo maxay aheedo qalabka farsamada canshuuraan ku bixinaa. Sidoo kale dadka oo alaabta sameeyo oo alaabta oo guriyaasha jiifka iyo fadhiga la dhigo oo midka hadda aniga aan ku fadhiyaa ka mid eh, xafiisyadooda oo dhan canshuuray ka bixiyaan. Injineerada anaga xafiisyada aan leenahay canshuuraan bixinaa. Jenaraalow, cadaalad daradaasaana haysato. Jenaraalow, waa og tahay wixiina annaga na sii matalaadeena, wixiina na sii, waan daalna. Jenaraalow, waxaan rabnaa degme hebelaa Jareer u xiran, waxaa loo ogol yahay gadoomiye degme in la siiyaan u baahannahay. Jenaraalow, waxaa rabnaa degmooyin gobolka Banaadir qaad ka mid ee godod inaan faaganaan rabnaa oo dhahna matalaadeena aan helno, wixiina na sii, waa daalnay. Sa aniga aan u baryatamayn, wixiina na sii, waa daalnay. Jenaraalow, runta markii la sheegay waan daalnay. Madaxda dalka waa naga shiixi weeyeen, gobolka Banaadir madaala waa naga shiixi waaye, Madaxweyne Xasan Sheekh xuquuqdeen waana sii waaye. Waxaan rabnaa xaqa annaga gobolka Banaadir xanii taawd inaan ku keenno, xaqa annaga xanii aanan ku keenno. Walaalow, wixii isii fiir dulmiga nugulahay, fiir dad oo Cabdicasiisa Majeerteen gadoomiye ka ah, Biimaala Xamarjajab gadoomiye ka ah, Biimaal Jilec yaa degmada Waa Beri Raxweyna gadoomiye ka ah. Ilaahan kugu dhaariyey, xaa u diiday degmada Waa Beri Boondheer inay Jareer gadoomiye ay ka naqato? Dulmiyaa nagu lahayaa, jenaraalow, waanula dulminooyaa, xaqeenaa la heystaa. Matalaada gobolka Banaadir anaga canshuur aan dhiibno iyo mootooyin. Fiiri jenaraalow, fiiri, ilaahan kugu dhaariyey, mar dhow mootaa la buufiyaa la dhahay, dad qof walba $15 ama $30 laga qaadaa la dhahay. Aniga matalaad gobolkii ma ku haysto, xuquuq kuma haysto, lacagtii waa dhiibooyaa, buufiskii waa dhiibooyaa. Qof oo kale asagana oo matalaad haysta ani as isku lacagaan ul qaado. Maanta haddii la dhaho warqadan yariistaana maanta la rabaa la dhahay, warqadan yariistan oo minishibiya ah maxaa rabtaa la dhahay, baalkii maxaa la waaxid dad dhigista ama baasboor haddii soo samaysanayo, kan Jareer Weynaha daba dibid markoo ka baxa lacagaa laga qaadaa. Ee maxaa dhacay? Matalaadeeda maxaa liisiiba? Agaasima mili, gadoomiyii degma mili, taliya ciidan mili, yaa gadoomiyii oo maxay aheedo oo OBE qor milihi, yaa taliya oo saldhigyada oo gobolka Banaadir 17-kii saldhigya jagaboontiya taliyayaal milihi. Marka jenaraalow, xildhibaanada maxay aheedoo way seexdeen, xuquuqdaasaa naga maqan. Maanta fiiri, qofkii gaalka ee waddankiisa markii aadna sharcigaan ka helnaa. Gadoomiye degma waxaa loo tartarmaa notooyada gobolka Banaadir loo tartarmaa oo waxaa loo tartarmaa gobolada adduunyada waa loo tartarmaa. Xildhibaanaa lasii siinaa. Fardheerta anaga maanta dhibka nagu hayaan daraadaa aheyd ay dhahayeen mid oo habii eh tartamaya oo gobol oo Maraykanka ka mid ah, gabar kale oo Hindi ah, waxaa la dhahaya kuwa Daarood waxay dhahaan habii uguma shubeyn. War wadankii shisheeye saasaa xaqooda uga helooyin. Wadankii anaga aan u dhalanay oo canshuurtii keena, khudaarteena oo maalin walba maqaayadahan dhan Xamaroo dhan lagu gati la dhiibi wax laguma ogol la leeyahay. Marka jenaraalow, hindhuxumadaasaa taalo, Jareer jiheenteedaa lagaa rabaa.
Jareer iskuma toosno, jiheenteedaa lagaa rabaa. Matalaad xumaa taale, xildhibaan xumoo waa yaale, odo xumoo waa joogo, dhalinyaro xumoo waa joogo, sarkaal xumoo waa joogo, wixii dhan way wada xumaadeen, jeneraalow. Marka waxaan rabnaa matalaadeena siyaasadeed oo dhab ah inaad nagala shaqaysid, jeneraalow. Waxaan kaloo rabnaa xildhibaanadan fadhiidka ah oo Ilaahay ka baqaynin, ummaddan xuquuqdooda ugu baqaynin. Waxaan kaa rabnaa xildhibaanadaneed inaad la fadhiistid, xildhibaan walbo cidaha ka mid ah oo dhahdid, "War maxaa beesha ugu soo kordhis?" Lala xisaabtantid oo lala xisaabtamo. Ilaahan kuu dhaar, lala xisaabtamo. Codowga iyagaa naga xanuun badan, codowga xoleen heest, wallahi iyagaa naga xanuun badan. Midka adiga oo birta kugu heesta, midka ku bireynaya, kan ku bireynaya kuda, kan birta ku heesta wuxuu ku leeyahay ku bireynaya. Laakiin xildhibaanka oo iyo odayaasha lacagta qaadanaya oo matalaadeena diidan waa dadkana bireynaya. Waa inaan dadkaas kooda hore iska dhicinaa oon dhahnaa, matalaadaa naga maqan, matalaadaas raadiyi. Xildhibaan walba wuxuu asiga inta sano oo joogo lala xisaabtamo. Kow, jeneraalow, soo dhawow. Jareer way ku jecel yihiin, jeneraalow. Waxaan kaa rabnaa yaan laguu adeegsanin. Haddii aad u imaado Jareer midnimadeeda aa u imaado, jeneraalow, diyaaraan kulanahay. Laakiin dawla ay wadato, dadkeen daryeel la'aanay ku sugan yihiin, jeneraalow, taas kaama aqbaleen. Dawla ha ku wada, dadkaana matalaadeeda ha siiso. We are ready, but laakiin dawla i keensatay, dadkeena matalaadeeda waa u diidanahay. That is not a government. Taas dawla ma ahan. Dawla haddii dadkaaga matalaadeeda ay kuu siinays, jeneraalow, raac. Haddii laakiin Jareer xaqiisa u imaad, welcome, waa ku soo dhaweehaynaa. Intaas waa iga intaas, jeneraal. Dadkaagaa u imaatay, deegaankaagaa u imaatay, dhallinyaradaada u imaatay, aqoon-yahanaa u imaatay. Daraad waxaa ka tagtay, maxay ahaydoo, siyaasi ku hadlo xaqa ka hadla maysan. Waxaa haysataa siyaasi ku hogaamiye. Annaga Sheego, wax alaal waxaa samaysid waynoo saxan tahay. Haddaan nahay Jareer Weyne, wax alaal, Jenaraal Sheego, wax alaal waxaad samaysid waynoo saxan tahay. Hogaanka Jareer Weyne adaa gacanta kuu saarnay. Wax alaal waxaa Jareer badda gal haddaa dhada kula gelayna, annaga diyaaraa kulanahay. Wax laguu diida ma jirto. Saa laguu soo dhaweey waa aragtay, saa lagu soo baxay waa aragtay. Ciidankan ku dhahay furun walba ay joogaan, jananka ma yimaaday dhaa. Ciidanka farxadda ay la farxeen, wallaahi hadday jananka annaga la joogayna ku sheegna kama rabnay dheen, waxba kama rabna. Saasaa laguu jecel yahay, jeneraalow. Soo dhawow, jeneraalow, soo dhawow. Waa lagu shaqaynayaa. Codsiyaan wataa madaxweynaha dalka oo mudan Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeya. Madaxweynow, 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 xaqi Jareer Weyne, xaqi Jareer Weyne, xaqi Jareer Weyne. Jareer haddaa rabtid dal jar iyo maxay ahayd iyo dibid hadday ku taageeraan, haddaa rabtid Jareer, haddaa rabtid inay laabta kuu furaan Jareer, haddaa rabtid vote for Xasan Sheekh inay ku dhahaan, haddaa rabtid, Jenaraal Sheegow iskam. Sheegow waa yimid. Xilka ugu habboon oo ciidanka aad siin lahayd, madaxweynow, sii. Jareerna ha ku taageerto, meel walba ay joogaan taageeray kuu noqonayaan. Laakiin matalaad xumo, waxyaabaha tada dhowr iyo 30 xabaa, madaxweynow, magacaawda, hal xabo Jareer Weyn xitaa magu jiro. Cadaalad daro waay waxaas. Madaxweynow, waxaan kaa rabnaa in jananka woo yimid, dowladdow u yimid, dadkiisow u yimid, dalkiisow u yimid, diintiisow u yimid. Xilka ugu habboon oo Jareer u magacaabaysid, haddaa xilaa magacaawa aad leedahay, xilaa magacaawa, beesha shanaadaa xil u magacaawa oo xil fiicanaa siyaa, Jenaraal Sheego wuu joogaa, waa kaas xagguu joogaa. War cad waaye. Haa, taageero ana madaxweyne micna daram u taageero. Madaxweyne waxaa u taageeraa dadkeyga wax haddii ii ogol yahay. Kii dadkeyga wax ii ogoleen ana wax isiinaya, ana shakhsiyadeeda wax isiinaya, waxba ii matarayso. Waxaan ku taageeraya soo dameeraa noqonaa yaa ra'iisul wasaarena waxaa ku taageeraya dadkayna wax ogolaada waay. Guddoomiye gobolkan saas, kii baarlamaankan saas, dadkay qofkaa waxba ogoleen. Muxuu yidhi fanaankii? Ninkuu yidhi sinaan mayne adna jiri sareentiisa tiisana ha meel marin. Dulinimo waay. Nink adig waa simnaanaynaa oo ku yidhi adna jirina sareentiisu, adna oo simnaanimadii kaa fogeynaya, tiisana ha meel marin. Taas ayaa noo balan ah, insha Allah. Jananka, janan soo dhowow, janan soo dhowow. Madaxweynow, fariinteeda hadday ku soo gaarto, waraaqooyinka aad magacaabaysid, Jenaraal Sheegow ku kalsoonahay, noo magacaaw. Aadaa u mahadsan tahay.